Wararka naga soo gaaraya magaalada Gurceelna waxay sheegayeen in maamulka degmada ay bilaabeen inay burburiyaan xarumaha ka dhisan meelaha sharci darrada ah, sida warbixinta noogu soo diraya waryaheena Bashiir Cabdi Xiirey.
Howlgal maalintii afraad lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ah ayaa ka soconaya gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona howlgalka ay iska kaashadeen ciidamada amniga degmada Guriceel oo hogaaminayo gudoomiyaha degmada Guriceel Cismaan Ciise Nuur Taadhuleed iyo xubnaha maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Howlgalkani ayaa saakay abbaar 6dii subaxnimo waxa uu ka bilowday xaafad weynta Daryeel ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee ku beegan waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoona ciidamada amniga degmada Guriceel ay burburiyeen goobo sharci darro ah oo si aada ugu soo dhawaaday wadada xiriirisa degmada Guriceel iyo degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Howlgalka maalintii afraad ka soconaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ah ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey gudoomiyaha degmada Guriceel Cismaan Ciise Nuur Taadhuleed oo kula hadlay goobtii ay ka socotay burburinta goobaha sharci darrada ah.
Waxaan ku guda jirnaa hawshii aan jidadka furaynay oo bilaabatay 4tii bisha ama 5tii aan dhaho. Waad aragtaan maanta hawsha la qabtay, guryaha la dumiyey, sandaqadaa la qaaday, balambalooyina la dumiyey, geedaan jarnay. Xaqiiqdiina waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabka ama ururada bulshada oo nagala qayb qaatay, hadday tahay ururka xoogsatada, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, aqoonyahanka, qolo walba oo qaybaha bulshada kala duwan. Maxaa yeelay hawsha la hayaa waa hawl danguud oo xaqiiqdii dadku aad ugu baahnaayeen. Aan rajeynayno inay maanta soo celi doonto socodkii gaadiidka iyo shacabka iyo bilicda magaalada intaba. Waxaan rajeynaynaa haddii lahayd inaan hawshan saan u bilownay, maadaama hawl badan ay tahay aan dhaqlina hadda uusan jirin, laakiin aan rajeynayno inaan sii wadno intaan hadafkana gaarayno xilliyada soo socda. Waxaan ugu baaqaynaa in dhammaan shacabka degmada Guriceel inay gacan ka geystaan, maxaa yeelay waxaa tusaale ugu filan wixii aan maanta qabanay. Jidkan aad arkaysaan maanta sida uu u yaallo, markaan saaka shaqada bilaabaynay iyo maanta farqi baa u dhexeeya. Jeedkan soo furnay sidoo kale. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan shacabka oo isku duuban, amniga, maamulka, qolo walba inay qaybteeda doorkooda qaadato. Ciddii wax garataa inay jidka banayso, ciddii aan wax garanna waxaan u taaganahay inaan gacanta ka qabano haddii ilahay u aqli celino. Ciddii intaa soo dhaafsana waxaa u diyaara ciidamada amnigu inay hawshooda ka gutaan. Waa u mahad celinayna xaqiiqdii dhammaan dadka mar saddexaad iyo mar afraad ka soo qayb galay, khaasatan baha saxaafadda oo maanta iyaguna na soo booqday si volunteer ah.
Howlgalkani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli waddooyinka waaweyn ee iskaga kala goosha gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud gebi ahaantood ay xirmeen, halka maamulka oo uu haatan bilaabay howlgal uu dib ugu furayo waddooyinkii halbowlaha u ahaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Bashiir Cabdi Xiirey, TV-ga caalamiga ee Somsat, Guraceel.